La jir dilaa waa mar kale, markuu kale oo labisan yahan fiiri. Hadda markii lasaan markaa hadda magafa markii la haysto la jir dilaayo waa. Isaga waay Munasar Faysal Xasan Mataana la dhahaa, Mataan Axmed Xaylo waay, ayaan la ree Xaylo Baniin waay, ree Liibaana waa kaas. Sax waay, sax waay, haa, waa saxsan tahay.
Telefonkiisa aawo? Ima soo dirin telefonkiisa.
Waan kuu yeeri, waa kan anaa kuu yeerin karaa.
Ha yeerin, ha yeerin.
Ay.
Luuqa igu soo dir.
Ay, luuqan kuusu diraya, luuqan kuusu diraya. Qoraalka oo aa haysid oo labada sawir qoraalka aa haysid lambarka ku qoran asaga waaye. Laba sawir ma haysido iyo qoraal dheer oo ku qoran lambarka u koreeya asaga waaye. Lambarka Maraykanka.
Ma ku qoro, ma hayo.
Haddaa kusoo diraa, hadda.
Iska soo laabo intaan ka qoranayaa.
Fiirsa meesha, waa kaas, waa kusoo diray meesha calool xumada eh. Haddaan kuusoo diray waa kaa, fiirso lambarka waa kaas. Wiilka labadiisa sawir ayuu kor saaran yahay lambarka 12-aa u dambeysa, waa lambar Maraykanka ah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sahre Garaad iyo Saa'ilo joogta oo lifekayga 7500 oo qof daawanaysa saaran. Kiiska wiilkaagii baa laga hadlayaa oo magafaha haystay. Nin cayr hore Liibaan inaatay ii sheegtay oo qoys caana ka soo jeeda oo lacag leh. Oo arrintaasaan rabaa inaad fududayso oo waxa aan kala hadlayna qof kale maaha, wiilka aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawsha sax ka qabato.
Keligiisoo ilmo ka qabaaba.
Ya.
Keligiisoo ilmo ka qabaa, Reemataan Axmed Xeyle waaye, nabadoonka Xuseen Weged ah adeer u ah, ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba. Wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo door intaan dhiibi lahaa yiri keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo, laakiin $16,000 ma awoodo. Wuuna ku amar ku taaglaynayaa, ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haysta. Keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yiri 16,000 oo door intaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray, nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan. Waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen, isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacad.
Gabar Sacad ma qabo, Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshiyo isla qabaa.
Gabdhuhu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa Allah u naxariistay Xuseen Weged.
Ree Mataan Axmed Xeyle waaye. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisa ii soo dira. Ani hadda way balooga waskay baloogay, ani baloogo isaare, laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto, wiilka liyaha laga baxa afmaa, wiilka haddii la haysto oo aabbihi iyo mas'uuliyadda saaran.
3 beri aa loo qabtay wiilka in la dilaayo, 3 maalmood ay u qabteen. Xitaa lambarka magafaa waan kuu soo diray oo dadka haystaan hadda jir dilaayo. Wuu ku baloogayaa because of inaa inta soo aadaa wuu ogaa.
Wana daawana, hoosaan joogaa weli.
Waa idin daawanaya haa. Waa gar magash kamana baxdo. Tol qabsadana ma lahan, ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay u geli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Waxaas qasab bay u geliye. Ma taqaanaa gabar walaasha Deeqa leedo?
Ingiriiskay deganta ahaa, Deeqaa la dhaa, wala dhalto way ku hooyo ku aabba Deeqa Xasan Mataan baa la dhahaa.
Siciid ma taqaanaa?
Siciid haa, Xamar oo jooga, adeerkiisa abiis la shawaay. Waa halka adeeroo haysto, walaalkiisoona ku fikir yahay. Waa reeraan isqabsanin waaye. Aniga wiilkan 19 sana anaa soo gaarsiiyey, $1 kuma sheegto noloshiisa intuu la egyahay, $1 kuma sheegto. Anaa soo korsaday, laba jeer oo qur-aanka dhameeyey, dugsaroo ka soo baxa, anaa kusoo tiirta cabeele, $1 kuma sheegtan. Haddii maxkamad cadaalad la helo, 20 sano intuu ku noolaaba laga rabaaba. Asna hadda wuxuu leeyahay magafaha dilo. Waa qaatil dariiq, waa doqon xoolo yeesho, waa doqon xoolo yeesho waaye. Allihii rasuul ka furtay.
Waxay iga dhaadhacsinaysaa nin cayra oo ree ayaa la cadda ah oo reer Liibaana ayaa wiilkiisi saan ah maanta ka dhuumanaya. Taas baa dhacsinaysa.
Kitaab quraan soo qaba hee, ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay. Anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhan waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab quraan soo qabso, waa dhaaranaya. Asaa dhalay halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican laisku inkiray, magafe ku inkira, magafe. Because of aniga ma dhuumana. Ani ayaan reer Maxamuud Qurbaca oo reer Ciise Olyaale eh, Allah naxariista, gani Olyaal dhinta, adeer ii ah. Intee ku aan maa dhuumanayo? Ma qofaa been sheego inta imaado Daari Calisow daruufa intay keentay nin taajir ah, afar gaari.
Walaashiisa hadda ila hadlaysaba, Deeqa bay ila hadlaysaba.
Afar gaari nin leh, nin intaraagya leh oo hadda Galmudug guri ka soo gatay ee wiilkiisa waa kas before iyo after, waa kas wiilkiisa u qurux badan yahay. Ku inkire nolosha ku inkire. Haye, Deeqada laftirkeeda hadda kula hadlayso waxba kama galanay tiri. Hadda markii Daari Calis oo imaada muu tol yeelanaa wiilka, waxba kama galanay dhaheene. Nin aabihiis lacag leeyahy because rich waay, halkaa cunugoo Ilaahay ku ciqaabay oo adduunka ku inkire.
Kaalay, ree ayaaluhu masaasa, ree ayaaluhu isma waxba isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylabaniin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedkama leexdo. Waxaa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajir yahay. Wuxuu yidhi bacmadoo ha qaato, reer Qurbaca ka tuugsato. Reer Qurbac miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmadoo oo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagta ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe. Reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yiri, reer Qurbaca u qaadato yiri reer Ciise Olyaal. Ani teeda kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolo leh waaye, waa doqon xoolo leh.
Horta kambeynkan waa kambeyn weyn waayo.
Kambeyn weyn waa. Aniga wallaahi taleefankaa intaan soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadha.
Kambeyn weyn weeye. Habargii o dhan baan isu keenayaa, ayaan la cayr dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habargii o dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabbiyi xoole heestana aabbiyi Hadduu haysana Saaranta annaga inaan bixino wey, inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa u tah, abtina waa u tah, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan kusoo aado aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba.
Xitaa qabiilka wada wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macalaa eedooyin, waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona haystaa, wuuna dayriye, ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anaa lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugafo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waay, cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa oo yiri $16,000 aan Munasar ku bixin lahaa Faysal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kaalay, see ku dhici kartaa? Bal dhalinyarada Cayr ha laygu sheeg, dhalinyarada Cayr ku sheergareeya.
Sheer garaaya, sheer garaaya, naf gowracan geedka malacani, wiilkayga wax la dilaayo. Weysaba iima dhowrmo.
See arrintan ku dhici kartaa? Bal suga, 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 suga. Bal dhalinyarada Cayr wixii jooga ha soo qabsadaano.
Ilma adeertayaa jooga, walaalkay soo qabo wiilo, ilma adeernaha jooga, weydii markhaatiyaaba helaybo.
Magaciis, magaciis?
Cali Axmed Ciise soo qabo, Cali Axmed Ciise, Cali Axmed Ciise Olyaale, Saare Garaad Ciise Olyaale soo qabo, Cali Galad.
Caligalad waxaa soo qora bal. Acuudu
Cali Galad, Cali Galad wax soo qor.
War adduunyadan waata, maxay ahayd aabaheed waste?
Wee waalata Daari Cali soo. Bacmadooha u qaadato kulaha ee reer Qurbac, reer Qurbac wiilka ma dhalin, dhiiggiisa dhacaankiisa reer Liibaan, reer Xaylbanin baa iskale, nin taajira iskale oo xoolo haysto oo halka wiil haysto. Intaad ku aragta adduunka waxaa la rabaa in laga baryo Faysal oo kale, waxaa la rabaa in laga baryo oo la yidhaha, "Waryaa wiilka lacagta ka daa, waryaa wiilka lacagta ka daa." Intaa ka aragtay hal cunug nin leh ee dhahaya hala jarjaray keliyaha iyo beerka, ilmo yar waaye, ka ganacsada, qaatul dariiq allii rasuulka furta waa.
Daahirow, waa ku salaamay. Zahra baa waa ku salaamay. Qolka haddaa soo galay iisoo sheer gareey, ma fahantay?
Hay, ma aqoon kartaa ninkaas?
Wiilka aniga wiilka ma aqaani, maadaama laakiin abtirsanada dad abtirsanada ay sheegayso dad la yaqaano ka dhashay, ma fahantay?
Haye.
Dee ani qof shaksi ahay, ani wiil cayr ahay, wiil reer ayaan la ahay. Muhiimadana waxay tahay waxay qaaraan laigu soo qorta aniga waa bixinaa.
May, qaaran lama gaarin weli, qaaran lama gaarin, qaaran waxaa la gaaray horta ninkii nambarkiisa aan kuusoo sheergaray ee ninkii wac.
Haddaaba macnahan waxaa la yaabay aabbo fiiri ilmahaaga wax walba macnaha duulaha yidhaahdo gabadhaas ay sheegaysay 19 sano noloshiis meeshuu ku jirin, meeshuu ku soo koray, meeluu dugsi ku aaday, meeluu iskuul ku aaday, meel wax ku bartay, waxba kama ogo. Unresponsible waa aabbo aan unresponsible ahayn waaye. Okay, haddii oo markii la tahriibinayo wiilka uu ka hadlay oo dhahay yaa la tahriibinin wiilka, hadduu ilaa yidhahdo maxaa la dhahaa, anaa wax lagu qabanayo
Waa dhuntay, yaa la tahriibinaa.
whatever dhacay Aniga ma ogin mogtahay.
Maya abo, Maraykan igeey oo yidhi, abo taraagaan kaala shaqaysanaya, abo nin ragaa xaniyeygaa fuulaya, iwad, ma ku wadaayo yidhi, ma ku wadaayo. Markuu dhahay cunugan waa dhuuntay, BBS Mall ay degan yihiin niman ciyaalka yararkaa maskaxda ka xado, waa dhuuntay. Ha dhuuntee ninkii maanta Soomaali waxay tidhahdaa dhib hadduu dhaco dhawaqa meel beeshay. Already dhibkii waa dhacay in adeero nin ceyr haddaa taa oo ree ayaan la'aataa oo garta Ilaahay say taa u qaadaysid. Dhibkii aaba dhacabo $16,000, xitaa wuxuu dhihi karaa 8,000 aan keena, 8,000-na tolweyne ayaan la cayr iyo habar gidiraan dhigana u dhihi karaa. Beerkii keliyaha lagala baxa la jarjarow dhah laba naaguu qabaa.
Wiilka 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 goormuu baxay?
Hadda ma og tahay meesha ee leebta oo la duubay? Ma og tahay in arrintaani qabiilka dhan ay daamij garanaysa, ma ogta?
May wiilka goormuu baxay?
Hala duubo, hala duubo.
Wiilka goormuu baxay?
Maxaa damage ninka Damage maba yaqaani, maba yaqaan damage.
May, Zara abaa, waxaan ku weydiinaa wiilka meeqa sano maqan yahay?
Bilow maqan yahay, 30 beri oo maqan yahay, 30 beri. Screenshotada waxaan kuu soo dirayaa imbeesadii lacagta magaalada Islii oo iiga soo adeega aan u dirdiraya, inta kuu keenaa cadeemihii.
Meeqo maqan yahay?
Hal bil, hal asaga dhan ba wuxuu maqan yahay bil iyo 10 casho, 20 beri oo kamidna waa kan saan uu noqday. Ninka saana u qurxoonaa wiilka Munasar, markii dilka lagu bilaabana suu noqday waa ujeedaa, madax markii laga xiiray, because waa ilmo yar oo qabow ku dhex jira oo caafimaad ku dhex jira oo waxba ka baana jim oo ii dhigana inta Baklana degana. Aniga waa dhuuntay, maskaxdaa laga xaday. Ninku waxa waalna waa Faysalka. Aabbo Maraykan igey, taraagaan kaala shaqaysana, aabbo Maraykan igey, keligay ilmo iga qabtaa. Waa u diiday, waa u diiday. Nakata.
Okay, waxaan ku weydiinaa, yaa tahriibiyey? Lacagta yaa ku bixiyey?
Cid lacag ku bixisa ma lehan, suma wallaahi cid lacag ku bixisa ma jirto. Nimanaa BBS Mall degan Islii waxay sameeyaan ciyaalka way wadayaan Islii, waxay ka Kambalay geynayaan, way ka sii wadayaan, Suudaanay geynayaan. Markii magafa gacanta loo geliyo, dilka lagu bilaabo, aa la dhahaa maba la rabo, xataa agoon lama rabo, rajo lama rabo, qof hooyalaa la rabaa.
Hooyadaa waxaa la leeyahy intii ka horeysa lacagta magafayaala foon garaynayaan. $1 ma siinin, wallaahi oo bilaa tale adeegu ii doon woon dhuuntay.
So macnaha okay, I think waxaa malaya arrintaa dad badanaa ku shaqaysta, dad baa wiilasha qaado, magafay u geeyaan, kadibna hadduu ilaa yidhaahdo waxaa la waalidiintiina dadkii lacag ka qaada la, dad baa ku shaqaysta waxaan, ma fahantay?
Haa.
Laakiin aniga waxaa la yaabsanahay wiilka aabihiis hadduu Maraykan joogo, eelkiisa, eedooyinkiisa, dadkiisa.
Ilmo kale maku joogaan?
Ana ilmo kale waa haystaa, saddex ciyaal kale aan haystaa. Laba waxaan haystaa laba gabdhood iyo hal wiil kale.
Ilmaha kale yihiin?
Ilmahey kalaa. Ilmahey kaleeta maxaa ka rabtaa?
Ma yeeyihiin oo kuweydiiye yihiin ilmaha kale mise ayaalaha cayrkiina mise qolo kale wey?
Ayaan la ceerkeena maahan.
Rey Dairow, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Aniga usaan sheekada ku maqlaya horta ninkan yarkaa horta walaalahan horta intaan hooyo markii laga soo tago horta qofku sii dhowo sii xiga waa aniga.
Adiga yaa xigtaa?
Wiilka.
Wiilka, haye.
Nin Ree Axmed Xayla aan ahay oo weliba Ree Axmed Xayla ah.
Haye.
Nin ma naqaan horta wiilkan kulley hadduu waa tirsaday aniga ruuxayga waxaan kaala soo hadlaa Nairobi.
Haye.
Kulley nin qaraabaan ahay, ilma adeeraan ahay, waxaan kala tagnaa waa labo iyo saddex iyo wax lamid ah.
Waaya.
Kulley meesha waa dhagtiida anoo leefka iska saaranay ku dhacday ninkaas inuu ciddaas ayaa waryaa ciddii hadday tagtayna kulley waa ama nabadoon ha noqoto ama dad kale ha noqoto, kulley wixii xalay iyo ninkii ciddii iyo odayaashii iyo ganacsatada inta xataa Nairobi ila joogtay dadkii dhammaa waa iska warhaynaa say u badan yihiin, weliba cidda wiilka.
Markaas waxaan
Daahira fiiri.
Reere inay qotaaba laga yaabaa.
Wax yar
Daahira fiiri.
Wiilkooda
Wiil cali ka ilaali. Daahira fiiri.
10,000 oo qof daawad soo ceeb mahayacay.
Daahira horta fiiri, reer ayaan le fiiri, reer ayaan le dad $16,000 bixin waaye ma ahan. Muhiimadda waxay tahay waxbaa qaldanay, waxbaa meesha qaldan. Muhiimadda waxay tahay, okay, aabbaha si kasta macnaha hooyada aabba u kala tagaan, aabbaha responsibility carruurtiisa ka saaran. Okay, haddana waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo maanta aabihiis u baahan. Hadduu aabbihii wax qabo, wiilka tol buu leeyahay, tolka loo dhexgalaa. Reer ayaan le dad $16,000 bixin waaye ma ahan. $16,000 isna a lot of money ma ahan, waa lacagtaas waa la bixinaa. Muhiimadda waxay tahay $1,000 ugu horeeya anaa bilaabaayo.
Maya, horta hala gaartas waa dhiibi karnaa, laakiin ninka hadduu lacag haysto aabbihii, horta inaa aabbaha ganaaxna soo maaha.
Waa unresponsible waaye.
Waa ina aabbaha
Aabbaha is unresponsible waa unresponsible.
Sawirkiisa meel kasta laga rido sousan gabar dambe aysa ilmugu dhalin. Qof dhaqan laba maa.
Yes, he's unresponsible. Fiiri, maya, fiiri horta sideeda fiiri, gabadha cunuga iyadaa soo korisay, iyadaa ku dadaashay, iyadaa macnaha maanta muuqaalkaas u keento. Okay, ma haddii shalay sideedana arrintan magafaa way badatay, arrintan magafaa dad baa ku shaqa leh dad ba
Macalin dugsi macalin dugsi hooyaday way nooshahay. Macalin dugsi qur-aanka oo dhameeyey bay hooyada inta Maraykanka wacday waxay tiri: "Faysal oo qur-aanka uu dhameeyey $200 ka baxsa ma ka bixinayo," dhah. $500 hooyada inta u diraa cayr macalinka iyo ilmaha dhanba ka farxiyaan dhah. Weligiisba kheyr mas-uul oo ahaa, laakiin hadda kheyr mas-uul maxaa lagu gaaraa? Hooyadiis bariis iyo meel la seexday way u haysee. Gacanka awood badanaa timid oo magaf ah imaadaye, magafa cunugaada maku daari kartaa? Keliyaha iyo beerka lagala bax ma dhihi kartaa, Faysal?
No, unacceptable.
Kheyr mas-uul waaye, ehel maaha.
Waxaa la aqbali karin waaye.
Maya, horta
Adeerkiisa bisha shanta lambarka haddaan kuu soo dirayaa, Maxamed Daahir Mataan, wiilkiin adeerkiis waa wiilkaygo magafa la garaacayo. Wuxuu yidhi: "Adeerow i caawi." Adeerow kuma caawi karo, mar dambe isoo wicin oo yidhi Maxamed Daahir Mataan. Haddaan kuu soo diraa lambarka Daahir Calasow.
Horta Kamaalow, intaan qaaraan la gaarin, nin nooloo hantiilaa in cunugiisa loo qaaraami maa. Waa in horta ay ree ayaan la wacaa ninkii ay ka hadal siiyaan cunugiisa inuu wax siisanayo, inuusan wax siisanaynin, oo ka baxaayo meesha oo ka bixinayo.
Maya, horta fiiri muhiimadda fiiri horta fiiri waxay
Intaan qaaraan lama bixinayo qaaraan. Horta ninka waa inaa hadal ka keentaa, Kamaal, ama nimanka ree ayaa loo jooga Maraykanka.
Maya, horta We wanna find out cunuga ninka dhalay.
Daahir Calasow aan ku go'aa. Waxba abow abow nabadoon aan Sheegayn maya, ani Daahir Calasow waa ku go'aa, ayaan la wax ma ii qabanaayo.
After that laga helaa.
Nin nabadoon Nairobi joogaan ku dhahay oo ani dad ii xigaan, waxaan adeerow reer Liibaan odayaal ii raadi, wiilkayga waa la dilooyaa. Wuxuu yidhi: "Waxba kuuma qaban karni, aabiis taajirya." Ani Daahir Calasow aan ku go'aa, ayaan la wax ii qaban maayo.
Bas waxaa samaynaysaa kiiska berito Aan ku soo celino sawirka ninka keen horta.
Maya. Horta fiiri, horta
Sawirka Saciid ka qaad, sawirka Saciid ka qaad.
Horta fiiri, Zara, Zara.
Daahir Cali soo Saciid waa Saciid mataan ka qaad. Xamar joogo.
Zara, horta fiiri, horta sidaa wiilka talba ku dhashay, waxay aabbaha isku haystay waa gooniin.
Walaalow, isku xaa isku haysanayna 19 sano ka hor? Maxaa isku haysanayna 9 sano iyo wiilkiisaaba qaangaari. Ma isku haysasho ma jirto walaalow, magafa haysasho dhaba dhib hadduu dhacay dhawaqa meel beeshay. Ani asma is haysan karnay, ani asa isku haysan karnaa. Ani Faysal cunugii baaba hadlaayo qaangaari, waa is haysanaa saacadaan kusoo noqoto walaalow nin
Qadkaa ka liita.
Maya,
dhiban.
Qadkaa ka liita, qadkaa kaa liita, Kamaalow, qadkaa kaa liita.
Horta fiiri,
Kamaalo waa ka xumaa bo isma haysan karnaa Faysal Xasan Mataan.
Horta fiiri, okay, okay, fiiri, mali maqla hadda fiiri. Maya, inaadan fiiri, maya, inaadan fiiri, dhegeyso.
Ninka ma Maraykan joogaa mise Canada joogaa?
Maraykan, Maraykan abo, Maraykan, Daahir Cali Sow.
Maya, horta fiiri, horta dhalinyarta ama odayaasha ama ehelka tolka Maraykan jooga waa la wada hadlaa. We wanna find out ninka horta qof ninka aabbaha haddii cunugaas uu dhalay Maraykan uu ku joogo, arrintan uu og yahay. Dee hadduu Ilaahay reer ayaa dad maanta macnaha $16,000 dad maanta waaye ma ahan, ma fahantay?
Abo Daahir Cali Sow ma soo aadina reer ayaa la bixinaa.
Lacagtana ikaade.
Kamaalo abo, hadalka Kamaalo, hadalka jilicsan abo.
Horta hadalka dhegeysa, hadda hadalka dhegeysa, waxbaa la xalinaya horta, waxbaa la xalinaya. Waa in xal la
Fiiri, horta shalay arrintan idin fiiri, arrintan shalay dhexdeena taagan soo maahan. Muhiimaddu waxay tahay reer ayaa meel walbay degan yihiin, Washington ay degan yihiin, Minnesota ay degan yihiin, meel walbay degan yihiin, ma fahantay? Haddii wiilka magafo uu haysto, aabbaha lala hadlay, aabbaha su'aal
Codoo u duub, baloogoo saaray lambarka makuu soo diray hadda magafe laba codoo u duub aabbow.
Soo furo.
Xaniyaha xala koronto liiga qabto yiri badbaadi.
Salaamu calaykum. Ha.
Okaadi.
Ha. Ha, Faysal Daahir Mataan, ha.
Faysal Daahir amaan Faysal Xasan Mataan waay, Faysal Xasan Mataan waay.
Faysal Xasan Mataan, Daahir Mataan maaha, waa Xasan.
Daahir Mataan waa kan Xamar joogay, wax ma kuu qabanaya dhaha waay.
Haye haye waay, haye haye.
Wiilka aabihiis Faysal Xasan Mataan miya?
Haa, Deeqada maxaa hadda Daahir Calasow naagta gabadha la hadlayso Deeqa Xasan Mataan, Faysal walaashir dhalato ku hay ku aabe ee waay, Ingiriiskay ka degan tahay.
Zaara, maqlaysaa baay? Fiiri, horta sideedaba laba
Waa ku Kaamil, waa ku maqlaa abuu, waa ku maqlaa. Kaamil.
Laba go'aan, laba go'aan, fiiri, laba go'aan adoo kaa furan yahay. Adiga hooyadii cunuga soo korsatay, dhexda usoo dhuuqsatay, maanta 20 jirkaas maanta macnaha wax bartay, maanta wiilkaas quruxda badan waa, ma fahantay? Wiilku tol buu ku dhashay, wiilku tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay.
Abo, inta ma imaan lahayn
Aabbaha fiiri.
Kamaalow.
Inta ma imaan lahayn.
Kamaalow.
Kaamil, inta ma imaan lahayn.
Maya.
Daahir Calasow danaa ii keenta abo, wiilkayga wax xaniyaha korontada looga qabanayo.
Aan Kamaalow, ma maqashaa?
Maya. Ha inaad haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha af laga waayo.
Daahir waa baloogay.
Fiiri, horta dhegey, fiiri, horta saar ukaada abaay adiga.
Daahir waa balooga hadda, Daahir balooga moogido.
Haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha duulaa yidhaahdo oo dhihi waayo ama waxaan ahayaa ama saan wax u dhaceen, ama arrinta laga hadlaa, wiilka tol buu leeyahay, wiilka tol buu ka dhashay.
Haye, Kaamil.
Muhiimadda waxay tahay $16,000 reer ayaa la dad iska bixin waayo ma ahan. Lacagta waa la shubaa, ma fahmino? 16 wiil anaa qanaa min $1,000 ku qoraa, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaabaayo, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaab lix. Horta ikaa dhegeyso, aabbaha lala hadlo, tolka isku noqonaayo, waxaana siisaa 2 days keliyana sii, 2 beri wax badan maa.
Maya.
Carab Cabdulaahi Buuqa muxuu u yahay?
Laba beri.
Cabdalbuuqaay, Allah u naxariistee, adeerkiis runa waa adeer Cabdalbuuqaay, adeerkiis runa waay, Allah u naxariistee.
Okay.
Waa dhinta laakiin yaa Cabdalbuuqaay.
Carab, Carab, Carab.
Aa, Carab, haa, ilma sax waaye, ilma adeer waaye.
Ha ha.
Maya, horta fiiri.
Kaamil.
Daara.
Kaamil, warkaaga.
Fiiri.
Kaamil, adiga warkaada tolnimo nin ree ayaan loo tolkaaga, hadalkaaga wuu fiican yahay. Waxaa tiri kunku daranaa iska bilaabay, 10 nin aan saaraa, laakiin Faysal nina lacag laga qaadi karo maahan. Aniga Daahir Cali soo dhibaa aboow i keenay adbood aabba haddaa tahay Kaamilow, oo wiilkaada oo koronto lagu xiraayo ood aragto wax walba lagu samayn karo oo xataa jirkiisa wax qaldan lagu samayn karo, ee ninkii responsibilityga lahaana uu yiri keliyaha iyo beerka cunug yar waaye ka gata, inta kalena qashinka ku dara. Marka waxaa waaye walaalow macaanow Kaamilow, Faysal ninkaa malaynaysid maahan.
Maya, horta fiiri, ada hadda Ada hadda Maya, ada hadda adas ab ukaadide, ada hadda saadkaada saar waa dhegeysan, ma fahantay?
Kamaal waaye. Kamaal, Kamaal.
Haye.
Ana waxaan kuu ballan qaadaa.
Waa hayaa. Carab nambarkiisu waa hayaa.
Fiiri, ana waxaan kuu ballan qaadaa aabbaha lala hadlaa, aabbaha laba wado, laba wadaa macnaha aabbaha loogu imaanaa, ma fahantay? Aabbaha inuu leeyahay arrintaasaa dhacday, waxaasaa dhacday.
Aabbaan hadduu yidhaahdo maanta gacantii wax kuma jiro, wiilka reer ayaa la ku dhashay, lacagta waa la bixinaa, lacagta ka hadal mala, ma fahantay?
War hadduu dhaho niyo Waxba ani ma hayo, nambarkiisa aan kuu soo diro.
Tol buu leeyahay. Ha tol
Kamaal, warka baan jooji. Hadduu ku dhaho wax ma hayo, lacagta waa la kaashaa.
Lacagta waa la kaasha, haa.
Kamaal nin fiican waaye. Kamaal Kamaal way fiican tahay.
Haa, lacagta waa la kaasha, wiilka tol buu ku dhashay.
Tolnimada Kamaalow, tolnimada adig kugu jirto iyo inta naxariis adig kugu jirto, ninkii dhalay keligiis Ilaahay ilmo ka siiye kumaba jirto. Kaamil, inta kugu jirto adiga oo tolnimada iyo eelnimada kugu jirto.
Maya. Maya, waxaa sheegaysid horta fiir, aniga dhinaciisaan dhegeysano, ma fahantay? We have to find out.
Ninkaan qabiil ahaan Habargiir way daamaj gareen, runtaan ii sheegaya Cayrow. Waxa noocaan, dhaqanka noocaana, qabiilka dhan ee Habargiir berito waa lagu caayi doonaa. Waxaanoo kale ceeb waay. Been idin sheegi ma hadda laga fiirsado arrimahan oo kaleeto waa waxyaabaha aan laga hadlinin ilmihiisa lagu tuugayo oo Maraykan joogo.
Horta maya, fiiri horta horta fiiri Dairo Dairo fiiri, Dairo, listen, we have to know fiiri Dairo, we have Dairo, fiiri, we have to know aabaha the other sidekiisa.
Ilaa Dairo ku dayso, ilaa Dairo ku dayso. Dairo haddaa dhimatid, Dairo haddaa dhimatid, Soomaali waa agoon.
What?
Maxaa dheh? Aniga hadda Faysal waxba iima ogolaan lahayn haddaan adiga ku imaan lahayn hadda, laakiin wiilkan tolka uu sheegaayo, markaa Dairo adi hadasho tolka wax galaan. Ee tolka anad wax waa ii qaba waayeen, Faysal waa soo qaba waayeen tolka.
Zara, maqlaysaa?
Maba maba.
Fiiri the other side, fiiri the other side, aabaha lala hadlaa si wax u dhaceen.
Ayaan layaa ka taa Kaamil, Kaamil ayaan layaa ka taa adi Cumar amase Ebakar.
War waa ilma adeer, waa ilma adeer.
Aa, waa arkaa nagnagtaadaa arkaa. Faysal nin adiga inta kugu jirto wanaagga kugu jira hadda oo aabanimo aad u naxays Kaamilow, Faysalkii halka cunug haysto maba ku jirto wanaaggaas.
Dhegeyso. Ninkaaga ninka ninka cunuga u dhashay Faransiiska laga dhoofiyey.
Faras abtigay hooyaday la dhasho mursadaa oo habar ceyna oo reer ogaasa sariirtiisa seexiye oo ku soo dhaweeyey, asoo anna wiilkayga hadda asaga uu dhalo curudkiisu ka bixin lahayaa magafe. Abtigayaa Faransiis ku soo dhaweeyey.
Faransiiska naa ka dhooftay.
Baariis Abtigay oo mursada eh oo habar ceyna oo reer ogaasa.
Hadda hadda Hindiya joogaa Hindiya joogaa.
Fiiri Dairo, Dairo,
Hindi.
Iyo Maraykan.
listen, fiiri Zara, fiiri, anigu waa degan, waan mashquula, shaqa ku jiraa, fiiri.
Ayagoo ku daayay.
Wiilasha, fiiri, wiilasha TikTok jooga reer ayaan anigu waa isku xiranaa, fiiri, horta dhegeyso.
Ariyo magafoo maraba caatihii fiiri Daar Calasow, wiilkayga magafaa lagu haysto, Faysal asagaa maray $10,000 walaashiis Deeqa Xasan Mataana ka bixisay.
Abaayo.
Abtigay Faransiisku u tegey, laakiin asaga wiilkiisii inuu u heliyo wuu diiday, inuu u heliyo wuu diiday.
Saara, ada fiiri, Saara, maqlaysaa? Anigu waa degaa, shaqa ku jiraa.
Ah.
Reer ayaan la duulaan yiraahdo meeshaan anigu waa isku xiran
Haddaa isku xiran tihiin waa kasay ka soo qaadin adeerka xaylbaniin soo ma tiid, soo ree xaylbaniin ma tiid.
badan meeshaan joogtaa isku
Wiilka meesha lagu haysto nin weli madiyo ku yahay, weliba Faysal madiyo ku yahay, ilmo kale ma haysto.
Abbaa sigaa ku dhameeya, fiiri. Fiiri, anaga dhalinyaro isku xiran, dhalinyaro isku xiran meeshaan joogto reer ayaan la ah, kulligo waa macnaha dhalinyaro, macnaha maasha Allah waaye. Arrinta waa la galaa, aabbaha waa lala hadlaa. We have to know the other side aabbaha, okay? Muhiimaddu waxay tahay aabbaha, hadalka aabbaha anagaa kula hadlay, anagaa naqaano. Haddii aabbaha macnaha uu yidhaahdo lacagtiina waa kana oo anaa bixinaayo oo wiilkayga lacagtiisa anaa la baxsana, waa gooni. Haddii aabbahan hadduu yidhaahdo waxaan wax ma haayana ama waxaan hayaa inta kale, wiilka tol buu ku dhashay. Taasaa kuu sheegaya, wiilka tol buu ku dhashay, lacagtana waa la shubaa.
Aye, hadduu kuu dayriyo, hadduu kuu dayriyo wiilka meesha ma ka soo daynaya adi?
16,000, 16,000 oo kunka ugu horey anaa bixinayaan ku dhahay.
15,000 kale xaggee u raadee?
Lacagta waa lacagta wiilka tol buu ku dhashaa ku dhahay, ma fahantay? Wiilka tol buu ku dhashay.
Haye.
Maya, wuu soo qaaraamayaa nimanka ree ayaan loo ree Maraykan uu saaraa lacagta.
Wiilka tol buu ku dhashay. Ah, lacagta fiiri, wiilka tol buu ku dhashaa, laxaas waa la xil lahaa, anagana dhiiri jiraan shaqa ku jira, ma fahantay?
Adiga waxaas waa la xalinayaa, dhib male. Ninkaan informationkiisa oo dhan gabadha ka dhoofisa Faransiiska, xogtiisa oo dhan baa macluumaadkiisaan baaraynaa. Berito maxkamadda imow, sawiradiisaan keenaynaa. Waxaan keenaynaa ragga ayaa la cayro dhan reer Liibaana keenaynaa, soo fariisinaynaa. Kiiskan kiis weyn waaye. Lacagta lagama hadlaayaba. Dayacaadda intaa leeg nin Habargiir inuu sameeyo waxay tahay dembi, runaan ku sheegaya. Nin Habargiira
Wallaahi bilaahi talaa wuxuu yidhi keliyaha beerka lagala baxo.
Nin Habargiiro ilmihiis dayacani dhegeysta maani, runaan idin sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qof muslimaa keliyaha beerka lagala baxo.
Habargiiray, nin Habargiiro ubadkii uu dhalay dayacaya, aniga isku ehelna maahin, qaraabana maahin. Waxaas midgaannimo wey. Haddaa maqasha hebel waa boon, boonnimadu waxay ka bilaabataa ilmaha dhasha habiilan, ilmaha dhasha dayac. Nin Habargiir waxaa la rabaa dhiigga Habargiir inuu qaali noqdo. Qofku dhiigga Habargiir raqiis layayow isku qole maahina, bax.
Daahirow, nimanka cayr ilmaha maba korsadaan kumana soo noqdaan.
Maya, cayr rag baa cayr.
Daahirow.
Ha.
Daahir iyo Sahro, horta Sahro ninka la yiraahdo markii koowaad waxay dhahday Daahir aan ku karsan. Horta Daahir waa nin walaalkaa, waa nin Habargidira. Kamaalna kaama aadino, Daahir waa kuu joogaa. Walaalay inagu ninka la yiraahdo horta waa oday.
Haarun Daahir ku kalsoona, Daahir ku kalsoona. Haddaba oday nabadoon dad ii xigaan ku dhahaan dhaa Faysal soo qabo, ii soo qabo waay. Daahir ku kalsoona, Haarun, Daahir ku kalsoona.
Marka Daahir abaay Daahir waa kuu joogaa, waa nin walaala, wuu joogaa.
Ayaan la ayaan laa ka hadlaysa maba rababo. Waxa oo waxa cunugiisa
Aa soo haray.
Maya, waxayn Odayaan la hadlaynaa berito, howsha waa xoogeysanaysaa.
xaniyaa koronto looga qabanayo.
Ninkaasi ama wiilkii iyo wuxuu qaadanayaa xaalmarin Uu ka bixinaya arrinta Habargidir dhan buu ka xaal marinaya wuxuu sameeyey. Ama wiilkaasi 5 sanaa la wadaa, 5 sano kiiskiis gaal iyo muslim uu gaara akhbaartiisa, ma fahamti? Hadda Hindiyu ku maqan yahay, naagu watay, ilmuu dhali weysaa layidhi, ilmihii ilmaha lagu beera waxaas.
50,000 waayo, ilmaha waa soo daateenba, $50,000 oo dhii, ilmaha waa soo daateenba. Wiilkiisa 16,000 oo xaniyaa looga gubaya, $50,000 inta dhiibaa naagta ilmaha kasoo daateen, waa naag weyn.
Maya, adiga gabdhaha arrintaa noo gelin, arrintaa hana gelin, laakiin kiiskiisaan dabagelin.
Maba helaa ilme, maba ilmo maba helaa ninka cuqubada cunugiis maskiinka oyna korontada lagu qabanaya, cunug maba dhiiqaayo, ma dhalaayaba, maba dhiiqaayaba.
Maya, adiga ha gelin, isagaa berito hadda Kamaal noo dir.
Hindiyana ma joogo, been waay, Hindiyana ma joogo. Informationkaas way kaa khaldeen. Xamaroo hadda u socdaa, Hindiya ma joogo. Faysal hadda uu Xamar u socdaa.
Isagii yaabale Hindiyan jooga, way balooga.
Beentiis waay.
Saddex jeer
Meeshaan maya, inaa ani ku imaanaya waa ogaa, inaa ku imaanaya wuu ogaa.
Hoosuu fadhiyaa, Hoos.
Xamaroo u socda Hindi hoosuu fadhiyaa, Hindiyo ma jiro, beentiis waay. Xamaroo hadda u socday. Wiilkan wuxuu yidhi keliyaha barka lagala baxoo yidhi, ee Munasar oo qashinka lagu daraayo yidhi, iisoo waca adinkoo qashin ku daraysin, Munasar isoo wacoo yidhi.
Bas marka adigaa ku dayno, waa ku fasaxnaa. Adi berito adaan kugu furaa maxkamadda. Sawirka ay la raadin, sawirkaan raadinaynaa berito, annagoo sawirka haysano kiiska waa
Sawirka maa Siciid ka soo qaad.
Sahre Garaad.
Siciid ka soo qaad.